Asalaamu calaykum maqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Haaland oo ku riyoonaya inuu ka ciyaaro dhanka iyo Spain, Liverpool oo ku dhow difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sevilla, Barca isku dayeysa Jonathan Tah iyo Alphonso Davies markan inay soo wada xirigeliyaan xilli kooxaha reer England ee Arsenal iyo City ay u tartamayaan laacib u ciyaara kooxda Atalanta, Bayern iyo City iyo kooxo kale oo wax walba u sameynaya sidai ku helinayeen Valencia Right. United oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Benfica mustaqbalka ninka lagu magacaabo Leroy Sané, Manchester United iyo macalinka markaan shaqada ka bedeli kara Ten Hag. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxaha Ingiriiska ayaa si saa'ida u doonaya laacibka lagu magacaabo Christian De Ketelaere. Laacibkan ka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa markaan si wada jir waxa u wada xiiseynaya kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Laacibkan ayaa ah laacib cajiiba oo fantastiga, waxaana lagu tilmaamaa New Kevin De Bruyne xilli kooxda kubadda cagta City ee haatan ninkan u kaba gashanayaan. Ha ka reebin macallin Mikel Arteta oo diiradda ay u saaran tahay ninkan lagu magacaabo Ketelaere. Laacibkan waa laacib cajiiba oo 23 jira. Kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta garoonka Bergamo ee la yiraahdo Atalanta ayaa xilli ciyaareedka hore ninkan ceshatay, haatanna waxay rabaan inay sii xejistaan. Wiilka u dhashay Belgiumka ayaa markaan xiise ba'an ka helaya dhanka iyo horyaalka Ingiriiska kooxaha ka dhisan kuwooda ugu waaweyn Arsenal iyo City ayaana haatan ninkan aad u quudareeraya. Macallimiinta kale Guardiola iyo ninka kale ee Arteta ayaa markaan ku hadamaya wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Christian Ketelaere. Marka laacibkan waa laacib cajiiba, haddaa haatan soo fiiriso bandhigiisa ama xil ciyaareedka hore wixii uu sameeyey 23 24 aan soo eegto, waa nin aan caadi ahayn. Marka labadan kooxood ninkan ayay haatan ku dagaalamayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan si saa'ida u dooneysa difaaca lagu magacaabo Lozi Bade, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla. Laacibkan oo u dhashay xulka Faransiiska, kooxda Sevillana difaaca dhexe ugu ciyaara ayaa markaan ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda ka dhisan garoonka lagu magacaabo Anfield ayaa markaan si saa'ida u baadigoobaysa difaac dhexe, iyaga oo kasii gaashaamanaya mustaqbalka ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk oo mugdi weyn oo ku jiro, xilli kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee iyagu haatan ay rabaan inay ninkan ay sii xejistaan, laakiinse kooxda ka dhisan Anfield ayaa haatan ninkan ku dhow, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Wararka ka imaanaya Spain waxay sheegayaan laacibka lagu magacaabo Lozi Balde inuu haatan heshiis hoosaad la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaleetana laacibka lagu magacaabo Nico Barella ayaa markaan kooxa badan ay doonayaan Liverpool, City, Real iyo Atletico, ha ka reebin kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhammaantood ninkan ayay xiiseynayaan. Laacibka xulka Talyaaniga kooxda Interna u ciyaara ayaa markaan si saa'ida loo doonaya. City ayaa ugu cadcad oo ninkan waxay rabaan bedelka Rodri inay ka dhigaan, halka kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna ay doonayaan ninkan inay qalbadooda dhexe kusoo xoojiyaan. Madrid iyo Liverpool iyo Atletico iyaguna tartanka ayay qayb ka yihiin oo laacibkan ayaa markaan si saa'id u xiiseynayaan. Kooxda kubadda cagta Inter Milanna waxa ay rabaan ninkan inaysan Syria ama Giuseppe Meazza kusii hayaan, laakiinse kooxahan ayaa haatan quudareynaya ninka lagu magacaabo Nico Barella. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sheekada Haaland ayaa markaan eegaynaa. Haaland ayaa markaan ku riyoonaya inuu ka ciyaaro dhanka Spain, isagoo aad u raba inuu dhanka ka ciyaaro mar-uun. Laacibkan xulka Norway u dhashay kooxda Cityna u ciyaara ayaa haatan raba in uu waayihiisa England soo gabagabeeyo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa haatan si rasmiyana ama si confirm u dooneysa ninkan sidai kusoo xirogeli lahayd, waxayna u dejiyeen istaraatiijiyad cusub oo ah in ninkan xil ciyaareedka soo aadan ama kiisa xigaba uu usoo dhaqaaqo dhanka iyo Camp Nou. Laakiinse laacibka lagu magacaabo Haaland ayaa aad haatan u xiiseynaya, si degdegana ku raba inuu dhanka iyo Spain ka ciyaaro. Laacibkan ayaa markaan la leeyahay dhanka iyo Barcelona ayuu markaan u janjeersanaya, walow kooxda kubadda cagta Madridna ay sheekada ay ku jirto. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xiiseynaysa Jonathan Tah iyo Alphonso Davies. Labadaba heshiiskooda kooxaha ay kula jiraan Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich labadaba heshiis inay cusboonaysiiyaan way diideen, heshiiskii ugu dambeeyay ayayna ku jiraan. Manchester United ayaa Alphonso Davies iyo Jonathan Tah labadaba xiiseynaysa, halka Real Madridna ay Alphonso Davies xiiseynayaan. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Barcelona oo haatan soo gashay. Marka sheekadu aad iyo aad ayay markaan u adag tahay. Marka nimanka Barca haatan dagaalka ayay qayb ka yihiin. Dhinaca kaleetana ninka lagu magacaabo Leroy Sané waan ognahay in qandaraaskiisa Bayern Munich uu gabagaba yahay. Arsenal, Newcastle United, Iyo kooxda Manchester United ay aada u xiiseynayaan. Marka ninkan haatan wuxuu rabaa inuu contract cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wixii sheekadiisa kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markan quudareynaysa sidii ku heli lahayd dambeed midig. Haatan waxay raadinayaan ninka lagu magacaabo Alexander Arnold oo laleeyahay wuxuu ku biirayaa kooxda Madrid xilli ciyaareedka soo socda, isagoo si free ku biirayo. Haatan aan muuqaalka duubayana update ayaa ka imaanaya ninkan oo majalada lagu magacaabo Talksport waxay daawacaysaa in kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Bayern Munich labadaba ay haatan cadaadis saarayaan Real Madrid, waxayna rabaan ninkan inay afduubtaan. Waa warar haatan intaa muuqaalka duubaya soo baxaya. Majalada caanka ee Talksport ayaana haatan warbixinta daawacaysa. Marka ninka Arnold kooxa badan ayaa isku haysta, Madridna qayb ayaa ka tahay. Sidoo kale Madrid waxay xiiseynayaan Frimpong, ninka lagu magacaabo ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Bayer Leverkusen. Ha ka reebin wiilkooda hore ee Achraf Hakimi, isaguna way quudareynayaan. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte oo haatan Al Nassr jooga, isaguna waxaa laleeyahay Madrid ayuu u dhaqaaqi karaa. Marka Madrid Aymeric Laporte, Achraf Hakimi, Frimpong iyo Arnold dhammaantood way xiiseynayaan, waana lala xiriirinayaa. Marka Arnold ayaana ninka ugu muhiimsan koox. Xilli Ancelotti uu ka hadlayay arrimaha saxiixyada cusubna wuxuu yidhi: haatan xilli ciyaareedkan socda suuqa hadda Janaayo furmaya wax saxiixa ma sameynayno oo dambeedka midka waxaa ciyaarsiisanaynaa Lucas Vazquez iyo ninka lagu magacaabo Militao. Marka Madrid haatan akhbaaraadka ayaa ka cusub. Dhinaca kaleetona Manchester United ayaa markan u dhaqaaqaysa laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Benfica. Laacibkan ayaana lagu magacaabaa Mohamed Kerem Aktürkoğlu. Ninkan ayaa u dhashay xulka Turkiga, kooxda Galatasaray ayaa usoo ciyaarayay, haatana Benfica ayuu ka tirsan yahay, waa 25 jir. Manchester United ayaa lambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Benfica haatan lala xiriirinaya. Sidoo kaleeto laacib kale ayay ka doonaysaa kooxda kubadda cagta Benfica. Marka laba ciyaaryahan ayay Benfica ka doonayaan shayaadiin xumraa nimanka lagu magacaabo. Dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, Bayern Munchen ayaa wax walba u sameynaysa sidii ku heli lahayd Florian Wirtz. Ha ka reebin Pep Guardiola, isaguna sidoo kaleeto tabtaa oo kale ayuu marayaa oo ninkan ayuu aad u xiiseynaya. Dagaalka loogu jiro wiilka u ciyaara Bayer Leverkusen ayaa markan cirka sii gelaya. Laacibkan ayaana lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 120 milyan. Marka ninkan City iyo Bayern ayaa haatan hogaanku haya, walow kooxda Madridna ay sheekada qeyb ay ka tahay. Marka dhammaantood haatan ninkan ayay ku dagaalamayaan. Markan dhanka iyo Manchester, macalinkeeda cusub Manchester United Ten Hag ayaa shaqada haya, 650 milyan ayay suuqa geliyey, ilaa haatanna wax isbedela kooxda kama muuqdo. Kaalinta 14aad ayay haatan sii joogaan. Ninkan Ten Hag la yiraahdo uma eka horta nin la ceeri doono, laakiinse Manchester haatan wararka qaar ee Ingiriiska kasoo baxay waxay sheegaan ninka lagu magacaabo Thomas Frank oo ah macalinka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo ee Brentford inuu noqonayo macalinka xiga ee Manchester United shaqada ka bedeli kara, walow sida Zinedine Zidane iyo macalimiin kaleeto Montella ka mid yahay ee sheekadu ay qayb ka yihiin. Xitaa macalinka Newcastle United leeliya ee la yiraahdo Eddie Howe ayaa lala xiriirinaya, laakiinse haatan Ten Hag ayaa weli kursiga kusii fadhiya, rabana in Old Trafford sii maamulo. War haddii muuqaalka heshan like garay, kanka subscribe nasar. Goodbye.